Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka oo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ugu baaqay inuu Somaliland booqdo kadib socdaalkiisa dalka Sacuudi Carabiya. Shiinuhuna waxa uu cashuur aargudasho ah ku soo rogay dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Michael Rubin oo ka tirsan macadka American Enterprise ayaa warbixin kaga hadlay haddii Trump uu booqdo Somaliland kadib socdaalkiisa Sacuudi Carabiya ay fursad weyn u noqonaysa Maraykanka. Warbixinta Michael Rubin ayuu ku sheegay in madaxweyne Trump ay u wanaagsan tahay inuu booqdo Somaliland oo uu ku tilmaamay mid si weyn uga dhex muuqata Afrika. Warbixintu waxa ay xustay in muddaxileedkii hore ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ammaanay iskaashiga Taiwan ay la samaysay Somaliland. Tan iyo wakhtigaasina xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan wuu sii xoogaysanayey uun ayaanba ayaanta ka dambaysa. Michael Rubin ayaa intaasi ku daray sababaha kale ee mudnaanta siinaya Somaliland ay tahay inay Somaliland la kulantay burbur laxaadle oo ay gaadhsiisay dowladdii macangaga ahayd ee Siyaad Barre sideetameeyadii. Xagga beesha caalamku ay balaayiin dollar siinaysay Soomaaliya. Waxaase uu ku dooday in dowladihii u kala dambeeyey Soomaaliya ay u janjeedheen dhinaca Shiinaha. Master Rubin ayaa sheegay taas beddelkeeda in aanay Somaliland caalamka ka helin wax taageero dhaqaale ah, islamarkaana aan la aqoonsan weli. Master Rubin waxa uu iftiimiyey waxa ay horumarka ku gaadhay Somaliland aanay ahayn amaaho deeqa dibadeed, hase yeeshee dadkeedu ay yihiin qaar hal abuur leh oo soo dhoweynaya ganacsiga xorta ah. Waxaa kaloo uu tilmaamay inay Somaliland ku faanayso dekedda Berbera oo Baanka Adduunku uu ku tilmaamay ta ugu horraysa dalalka saxaaraha ka hooseeya ee qaaradda Afrika. Michael Rubin wuxuu sheegay in Somaliland keligeed ay ka hortagtay in argagixisadu gabood ka dhigtaan, iyadoo haddana aanay xidhiidh adag la samaynin dalalka dagaalka kula jira argagixisadu. Qurba joogta Somaliland ee Maraykanka ee sida aadkaa u jooga Columbus, Washington, Atlanta waxay waxtar weyn ay geliyeen dhaqaalaha Maraykanka, waxaana muwaadiniintaasi ka yimid Somaliland ay boosas muhiima ka hayaan shirkadaha Starbucks, dhinaca tacliinta iyo caafimaadka, ayuu yidhi Michael Rubin. Waxa uu kaluu Master Rubin uu carabka ku dhuftay in Somaliland ay tahay dalka keliya ee Afrika ugu sarreeya ee leh isku filnaanshiyaha amniya isla xisaabtanka uu had iyo jeer uu ku khudbadeeyo Donald Trump. Michael Rubin wuxuu ku dooday in madaxweyne Trump uu booqdo Somaliland ay ku qaadanayso 90 daqiiqo marka uu ka soo duulo magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga ilaa Berbera. Waxaanu caddeeyey inay safarkaasi noqonayo mid bannaynaya derbi weyn, maadaama oo sida uu tilmaamay muddo dheer wasaaradda arrimaha dibaddu masaalixda Maraykanka ay ka horraysiin jirtay Soomaaliya. Shiinaha ayaa Salaasada maanta shaaciyey inuu cashuur 15% ku soo rogi doono dhuxusha iyo gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ee uu kala soo dego dalka Maraykanka, kadib markii Washington ay 10% dheeraad ah saartay badeecooyinka Shiinaha laga soo dhoofiyo. Wasaaradda maaliyadda ee Beijing ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in 10% cashuuraha ay duldhigi doonto shidaalka caydhiin, mishiinada beeraha, baabuurta xamuulka fudud iyo gawaadhida waaweyn sida kuwa isboortiga ee uu dalka Shiinuhu ka soo degsado Maraykanka. Cashuuraha cusub ayaa jawaab u ah tallaabada cashuur kordhinta ee dhinaca keliya ah ee uu Maraykanku qaaday dhammaadkii toddobaadkii hore, ayay tiri Beijing. Tallaabadaasi ayay ku dartay waxay si badheedha u jebinaysaa xeerarka Ururka Ganacsiga Adduunka, waxna kama tarayso xalinta dhibaatooyinka u gaarka ee Maraykanka, waxayna carqaladaynaysaa iskaashiga caadiga ah ee dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka. Cashuuraha ay soo rogtay Beijing ayaa dhaqan gelaya Isniinta soo socota, ayay tiri wasaaradda maaliyaddu. Maraykanka ayaa Sabtidii ku dhawaaqay tallaabooyin ballaadhan oo ka dhana dalalka waaweyn ee ay ganacsiga wadaagaan, iyadoo badeecooyinka Shiinaha laga doonayo 10% cashuuro dheeri ah oo lagu darayo tii hore ee saarnayd. Trump ayaa sheegay in tallaabooyinkani ay yihiin kuwo looga dan leeyahay in lagu ciqaabo dalalka ku guuldaraystay inay joojiyaan qulqulka muhaajiriinta sharci darrada ah iyo daroogada oo ay ka mid tahay fentanyl, kuwaasi oo soo gala gudaha dalka Maraykanka.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Maraykanku ay weerar hawada ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Daacish oo godad qoto dheer oo ku yaala Calmiskeed oo ka mid ah buuraha gobolka Bari. Madaxweyne Trump ayaa shalay soo bandhigay muuqaalo kooban oo soconaya 40 ilbiriqsi, isagoo muujinaya weerarada cir ee ka dhanka kooxdaasi oo hadda ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya ay dagaal xooggan kula jiraan kana saareen dhul ballaadhan muddo kooban. Trump isagoo aan faahfaahin badan bixinin muuqaalkani soo dhigay barta uu ku leeyahay X ama Twitterka, isagoona tilmaamay inuu yahay mid aan la qarinin, taasoo ahayd xaqiijin gaar ah oo ka timid hogaamiyaha Maraykanka. Marka si dhow loo eego muuqaalkani, waxaa muuqata in taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika dhowr gantaal ay ku dhufteen Calmiskeeda, waxaana fuliyey duqayn diyaarad ka soo duushay marka fadhiya Badda Cas. Weeraradan ayaa dhacay xilli howlgalku socday, taasoo muujinaysa awoodda ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin qaaradani Afrika.
Waxaan sheegayaa oon caddaynayaa in gobolka Waqooyi Galbeed la iibiyey oo laga iibiyey saddex dowladood. Nimankii lacagta qaatayna waanu sheegayaa, caddayn baan ka bixinaya. Waxaa lagu yidhi Sool waataan ka baxnaye, xashkii waa tii ahaydee fadhi baa lagu yidhi, mushaarana waa lagugu soo qoray. Weliba iminka saddex goor baa dabaday soo duushay intaan kula hadlay. Jab kalena wuu soo socdaayo. Warsangari ow, ninkii colka keenay ee Warsangari oo dowladda oo dalka nala leh sanaaduuqda ka soo celiyey ee keenay Dubbay si Cumar isku dirireen ee askartii sanaaduuqda dishay lagu dila Somaliland, oo ah ninkaad tidhahdeen waa boqorka iyaga ee ceel buu yaalla ee Cumar ee Siciid ow, carruurtaadii Salabanow waxay joogtaa, magacyadooda naqaano, waxay taallaa ama ay ku joogtaa Rugaanda. Warsangari inaad leedahay ma joogo. Warsangariow, Jiidali waxaa ku aasan Subeer Awal oo weliya oo aad dhasheen ood xabaashii diideen aanu ka faqanno. Waxa weeyi, Warsangariow, dowlad baa tahay, dowladdii maanta Soomaaliyeed baa tahay, dad degan baad ahaydeen. Haddii la isdilo oo la isrogo, adiga dhaawac yar baa kuu yaallaya, dhimasho yare, adigaa qixi doona. Inta la dhinta in ka badan baa kaa dhiman, inta la dhaawaco in ka badan baa lagaa dhaawici, waad qixi. Annagu waad kii kuwani dulca tageen, meesha meel la tegayaa ma jirto. Warsangeriyow, tasho oo Suldaan Beenala ka tasho. Dagaalka ha la joojo, dagaalka ha la joojo, dagaalka ha la joojo, nabadda ha la daayo, nabad baa naas la Buula leh. Warsangeriyow, ha ku dayan dad diintii dhigay oo daacaddii dhigay oo dadnimadii dhigay, ha ku dayan. Haddaad lacagtii dalka lagu yaa wax qaadateen na soo caddeeya, haddii kalena waynu wada leenahay Sanaag iyo Ceerigaababa e Isaaq baa laga dilayaa oo laga marinayaa oo Ceerigaabaanu qabsanaynaa. Haddaad tidhaa su'aal baan xagga Ilaahay ka sheegayaay.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareyntan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.